Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xawaadle iyo sidoo kale Habar Gidir oo dagaal culus uu ka dhex qarxay. Afduub ayaa la isku geystay, sidoo kalena dad ayaa la iska dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay beesha Cayr oo Dhuusamareeb ka afduubtay afar nin oo u dhashay beesha Xawaadle, iyadoo tan haddii ay sii socoto dabcan ay keeni karto in qabaa'iladan ay gacmaha iskula tagaan ama dagaal uu ka dhex qarxo. Sidoo kale Xawaadle horey waxay u afduubteen nin u dhashay beesha Cayr. Waxaan kula wadaagi doonaa khatar taagan iyo sidoo kale 40 nin xogo laga helayo halka la geeyey, iyo Galmudug oo dabcan sii baaba'aysa maadaama ay wax ka qaban la'dahay afduubyada, dilalka iyo aanooyinka qabiil ee deegaanadaasi ka jira. Waxaa kale oo tabinteenna ku daawan doontaan oo wararkeena qayb ka ah, maanta waxaa lasoo xirayaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Howlwadaag iyo Warsheekh ayaa finalka isku arkaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiraya tartanka. Sidoo kale garsooraha heer caalami Cumar Carte ayaa dhexdhexaadin doona kulankan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana shir xasaasi ah ayay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaas oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Habar Gidir iyo Xawaadle ayay ka dhex tafatay. Waxay iska afduubteen rag badan. Waxaa ugu dambeeyey Habar Gidir oo afduub u geysatay afar nin oo Xawaadle u dhashay. Arrintan marka haddii ay sii socoto, waxay keeni doontaa dagaal gacan ka hadal ah oo qabaa'iladan ka dhex qarxa. Horeyna waa u dagaalameen dabcan, haddana maadaama xaaladooda weli afduub ay ku kooban tahay, waxyaabo kale ayaa imaan kara. Galmudugna dabcan way sii baaba'aysaa oo waxay noqotay meel qabaa'iladu isku dagaalaan, aanooyin qabiil la isku fiirsado, dilal la isku geysto, afduub, wax kasta oo yacni xumaan ah in la isku sameeyo. Xalayaa ugu dambeysay maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay beesha Cayr ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxay ka afduubteen afar nin oo u dhalatay beesha Xawaadle. Waxa ayna kala degeen gaari ay saarnaayeen. Afartoodaba indhaha laga xiray, waxaana loo kaxeeyey meel aan la ogeyn, yacni duur hawd. Maleeshiyaadkan ayaa aargoosi aan u afduubtay raggan, sidaan xogta ku helnay. Waxaana jirtay in habeen hore maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Xawaadle ay afduubteen nin u dhashay beesha Cayr. Hal ninaa laga afduubtay, afaray afduubteen. Galmudug marka waxay noqotay meel laba qabiil isku dilaan. Qabiil hadda Galgaduud oo kale waa meelaha ugu badan oo dagaalada dagaal beeleedyada ay ka dhacaan. Laba laba qabiilaa la isku haystaa, ilaa iyo haddana wax waa laga qaban la'yahay. Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor indhuhu ka daawanaya. Afduubkanna haddii uu sii socdo, halis aada u weyn ayaa ka dhalan karaa ama halis weyn ayaa markaasi uu keeni karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxaa loogu baaqay inuu maamulkan Galmudug wax ka bedelo xaaladiisa ama xaaladda ka taagan, isla markaan wax ka qabto. Markaan taas ka soo tagno daawadayaal, waxaad og tihiin in maalin dhaweyto Duduble ay dileen hooyo, sidoo kale ay dhaawaceen laba caruur. Waa la soo qabtay, ilaa iyo hadda waa xiran yihiin, cadaalad lama horgeynin, weli waa la sugayaa. Galmudug qofkii qof dila waa lasii deynayaa ama qabiilka ka wada hadlaya. Wallow qofkii qof dila la dili lahaa, dhibaatadan ma jiri lahayn. Haddaba marka adiga maxaa kuu muuqda? Sidee Galmudug ay uga bixi kartaa dhibaatadan ay dhexda kaga jirto? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Markana waxaan eegaynaa daawadayaal, maanta waxaa lasoo xirayaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Warshiiq iyo Holwadaag ayaa final jooga. Tartanka maanta waa xiiso ama xiiso gooni ayuu leeyahay. Waxa uu ka dhici doonaa garoonka Stadium Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xoogo ku welaynaa inuu tartanka soo xiri doono, garoonkana uu tegi doono maanta, ciyaartana uu daawan doono. Dhinaca kale, garsooraha heerka caalami Cumar Carte ayaa dhexdhexaadin doona kulankan finalka, maadaama uu yahay kulan aad u adag, garsoorahanna uu yahay mid caalami ah, kulanka maadaama uu adag yahayna isaga lagu sharfay. Marka kulanka maanta xiisuu leeyahay, adiga yaa taageeraysa oo aad wadataa, guulna u rajaynaysa? Ma Warsheeqaad wadataa mise Holwadaag ayaad wadataa? Yaa unbeaten ku qaadi doona tartankan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Maantana tartanka maxaa ku dhahaa, taageerayaasha ugu badnaa ayaa tegi doono, waana mid xiiso gooni ah leh. Ugu dambeynna, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi. Xubnaha guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka ayaana lagu gorfeeyey arrimo la xiriira jihada siyaasadeed ee dalka Iyo qorshaha shaqo ee golaha. Sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala, guddigu wuxuu qorsheeyey in shirka guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la qabto bartamaha bisha Novembar. Shirweynahan ayaana la qorsheynayaa in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddada shirkan ayaa lagu sheegay in lagu diyaarinayo ajandaha iyo qaab dhismeedka golaha si uu u yeesho hoggaan rasmi ah iyo hanaan shaqo oo midaysan. Xubnaha ayaa sidoo kale falanqeeyey sida loo dardargelin karo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed lagu wado in loo doorto hogaanka Golaha Mustaqbalka, oo ujeeddadiisu tahay in uu ka hortago qorshayaasha Villa Soomaaliya ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo hirgelinta doorasho toosa. Kulankan ayaa noqday kii ugu horeeyey ee ay yeeshaan xubnaha guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Puntland waxaa guddiga uga jira Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Caarshe Maxamed Siciid, halka Jubbalandna ay matalayaan Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Saahid Qodhob. Madasha Samata Bixintana waxaa uga jira laba xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddigan ka kooban lixda xubnood ayaa dardargelinaya qabanqaabada shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka. Shirkaas ayaana lagu dhammaystiri doonaa qaab dhismeedka golaha, sidoo kalena looga arrinsan doonaa go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ah ee dalka, sida ku xusan bayaankii Nairobi ay ka soo waa ay soo saareen bishii Oktoobar. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay inay si buuxda u taageerayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda badbaadinta mustaqbalka dalka. Puntland, Jubbaland iyo xubno ka mid ah Madasha Samata Bixinta oo 2dii Oktoobar shir ku yeeshay Nairobi ayaa ku heshiiyey inay dhistaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku ballameen inay shir isugu yimaadaan gudaha dalka, shirkaas oo ay uga arrinsanayaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ah ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasiloonida dalka, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxdii qaybaha kala duwan lahayd arrinkaas kala qayb qaatay, odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada, nabadoonnada oo fududeynta iyo hawshaas shaqadeeda isu taagay, oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo, wasiirada kale ee runtii aad iyo aad isu dhabar jabiyey, xildhibaanada, sidoo kale madaxda agaasimayaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo si gaara isaga xil saaray intii fududeynta iyo arrintaa wada hadalkaas fududeysay ama ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkaan mahad ballaaran uga celinaynaa odayaashii iyo salaadiintii iyo boqoradii iyo nabadoonnadii isu yimi ee nabadda isugu yimid ee soo aqbalay wicitaankii iyo dalabkii iyo gogoshii aanu ugu yeernay ee u soo howldaayey, ee haddana sida wanaagsan ee nabadda iyo mustaqbalka iyo wanaaggu ku dheehan yahay u wada hadlay, heshiiskii halkaa laga akhriyana wada gaaray. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro inaad dadkiina iyo danahooda iyo nabadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda u fakerteen, tiinana u fakerteen. Waxaan leenahay Allah idinka amaalmariyo ummadda aad u qaadeen nabadda iyo dadka dhammaan. Nabadda cid gaari ma lehe, ummadda dhan baa nabadda iska leh. Na waa idinkaga amaal haysaa, wanaaggeedana waa leedihiin, waana laydinku xasan doonaa haddii laa yihahdo. Mahad celin kadib, sida halkaa laga xusay, dhibkaasi mudduu soo jiray, mudduu socday. Dad badan oo waxgal ah oon waxba galabsan ayaa noloshoodii ku waayey. Dad badan baa nabadoodii iyo wada dhalashadoodii iyo wax wada qabsigoodii iyo waxay wada lahaayeen ku waayey. Waxay ahayd maanta ka hor go'aankan iyo nabaddan iyo so'maadkan kolley mid wax ku istaageen hadduu dhacayna ma noqon.
Waxaan rabnaa halkaas sida maanta go'aanka ugu gaarteen, dhaxalgalka ah, nabadda ugu qaadateen, ku xasuusateen oo lagu wada xasuustay dadka halkan isugu yimid inay dad wada dhashay oo inuu dhibdhex maro aysan sinaba sax ku ahayn ay yihiin, oo inta ay deegaan iyo dhaliyo iyo wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa la sheegay. Waxaan rabnaa halkaa inuu maantay uu noqdo go'aankaasi sida loo gaaray mid taabagal ah, wax ka soo noqon. Qof aan Ilaahay ka baqayn, waxba dhowrayn, wiil hadduu rabo cabsan oo inta qaad iyo calaq soo cabay aan caafimaad qabin ayaa geysanaya. Mid baadiye joogo oo inuu qof maalintuu dhashay maalinta ka dhexaysa qof la dilo iyo dakano iyo dullinimo keliya ku dhex noolaa ayaa geysanaya. Adna waa ku difaacaysaa. Markaad ku difaacdidna waxaad dhaxlaysaa in la waayo ehel, in la waayo walaal, in la waayo deris, in la waayo wadadaaq, in la waayo wax wada qabsi, in la waayo nabad lagu noolaado. Nabad la'aantu ciqaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Qofaan nabad ku seexanayn waa ciqaaban yahay, waa dhiban yahay. Haddana waxaa nabadda aan looga seexanayn cadow uusan ahayn laysa yaqaanee. Hadda maantay argagixisadoo kale haddaad nabad ka weyso, waaba ka weynay nabad, waa waxaad og tahay, waa cadow la yaqaan ee qof walaalkaa ah oon wax idinka dhexeeya oo dhibi jirin oo sabab dhib isu marisaan isa jirin, inaad ka nabad weyso, inaad ka nabadgeli weyso, inaad ka nasan weyso, inaad ka naf iyo nolol weyso ayaa ka dhalanaysa. Waana nasiib darradana nagu dhacday oo Soomaalina guud ahaan meelo badan ka haysata, annagana hadda maanta midda oo fadhin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa qodobadaas sida loo soo qoray ayaa dowladdu u taabagelinaysaa. Hadduu inta wax dilo dadka aan soo sheegnay ee aan waxba dhowreyn, raalli laga aan laga ahayn, ma baxsan karo. Meeshuu galo iyo meeshuu aado waa loo raadinaya, waa loo soo qabanaya. Hadduu Galmudug ka baxo, statekii kale uu tago iyo magaaladii kale uu tago ayaa lagu qabanaya. Hadduu baxsado, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisa loo kiisaya. Inta maanta go'aanka qaaday iyo inta maqanna waxaan rabnaa inay amniga iyo hay'adaha amniga iyo dowladda isku garab taagaan. Laguma qabiil ahaan, lagumana qabiil noqon karo, mana dhici karto. Dab aad ku soo gubanay oo haddaan Soomaalin lahayna kala reebay oo la naafeeyeyna, maalin walba isla meeshii haddaad ku dhacdo, qof waxaa tahay iimaankiisa iyo garashadiisa labada daciif yihiin, kuma dhici karta isla godkii. Godkaasi waa godkii Soomaali laga qaniinay, qabyaaladda, qabiil in layskuna aqoonsado, layskuna xiriiriyo sida Ilaahay qaraabada iyo qaraabanimada intaasaa qabiilku ku yahay. Baalki qabiil la isku dulminayo oo la isku dhibaateynayo waa midkii Soomaali dowladnimadeedii iyo danaheedii iyo wadajirkeennii wiiqay weeye. Ilaa maantana aan ku kala qaybsannahay. Nin wax ka soo gaarina ma jiro. Mid walba asagoo dembigii uu ka soo galay iyo kii uu difaacay iyo doodii xumada uu galay iyo qalbigiisa wixii raallaanshaha uu ku hayay oo dulmiga raalli ka ahaa ayuu dhimanaya. Xisaabtiisana hortaalla uu soo galay. Yaa wanaag ka tegey, yaa wax ciribta dambe wanaagsan ka tegey baa ah baalkii. Taasaa waxay tahay ciribta dambe iyo wanaagga asal ah oo sax ah. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya intay nabaddaani cadowleeda waa ogti. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya oo aan xaajadan soo gelin, intaa rag dadkii ka soo shaqeeya wanaagga inuu yidhaahdo xagga iyo xagga maanaha ree hebel iyo xagga dood aan wax ay ku fadhiso la arag, inuu meel lasoo fadhiisto oo ay kala hor yimaado. Waa ka adagtihiin oo wanaaggaa loogu adagya. Dadka nabadda jecel, nabadda raba, garashada leh iyo dowladdoodii iyo maamulkooda waa socdaa ka adag. Mid baa argagixisada iyo cadowgaas aan manaxaanka ah oo dadkeenna dhiiggooda iyo hantidooda xalaalaystay iyo diintooda inay si qaldan u isticmaalaan banaystay, qaar bay adeegsanayaan oo ay leeyihiin soo fidneeya qabaa'ilkaas oo isku soo dira markay tabar ay u waayaan. Kuwo siyaabo kale si u wareersan oo mararka qaarkood feker kaleoo qaldan iyo waxaan inaysan guulaysan, waxaysan helayn iyo waxaan ka soo dhex baxayn iyo waxaan ku jirin ka dhex raadinayaa waa jiraan. Intaas waxaan hubaa nabadda aad u fadhiseen in intaasoo telefoon oo fidnaha ay idinku soo dhacaysay amaad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in derbi adag laysaga dhigo, banaanka la iska mariyo, laga adkaado. Waxa kaliya oo dowladdu ay ku filan tahay maantay halkan runtii dadaal badan baa galay oo aan dadka u wada fududayn oon dowladdana u sahlanayn. Halkaas khiyaartii iyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqankii, nabadoonadiina iyo mas-uuliyiintii ka qayb galana aan u fududayn. Juhdigaas maanta halkaa galay iyo dadaalkaas galay iyo go'aamada ka soo baxay, mar kale waxaan idiin caddaynaynaa hal dowladda xaggeeda dabacna ka imaan maayo, dibna u dhigan mayso. Diyaar baa idinta xaggiina. Waxaan rabnaa inaan wax hal xababa loo baahan haddii laa yidhaah dadku siday ahaayeen u wada dhasheen wixii ka dhexeeyey inay soo ceshtaan. Guddiyad labadii dhinac guddigii la qabtay uu shaqo galo, qodobadii say u kala horeeyaan loo taabageliyo, loo dhaqaajiyo. Muddada 3da bilooda oo la qabsaday oo arrimaha markii nabaddu saldhigato arrimaha u baahan wada hadalka u qabsateenna, mar kale dowladdu gogoshii way dhigaysaa isla goortii ama meel kale dilaya. Weliba waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku soo xigta in la dhigo magaalo aan caasimadda ahayn oo weliba la dhigo magaalada Galinsoor, iyadoo saddexdaas bilood calaamadeedii, tilmaanteedii, wanaaggeedii, taladii iyo tacabkii la geliyey uu ka muuqdo deegaanada beelahan waalaha ah. Maantay gogoshaanba waa la dhigahaa Galinsoore, waxaan loo dhigi karin waxa dhibka jira soo maha. 3 bilood dhibkoo isbeddel ku dhacay, sida wixii dadaal oo tacab iyo tala la geliyey ka muuqdaan, waa inaan Galinsoor gogosha dhigno hadii la yidhaha. Intii ka horeysa odayaashii labada dhinac iyo guddigay la baxeen iyagoo kaashanaya hay-adihii amniga dowladda iyo madaxdii dowladdaba inay shaqadii Ilaahay idankiisa si sugan loo xaqiijiyo. Intaasaan aan rabnaa inaan dardaaran isu nidhaahno. Runtii dardaaran waa ka dhan tihiin oo maanta waxaan dareemayaa in halka ay ka muuqato walaalnimo iyo hilow soo daahay inuu ka muuqdo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Allah idin sharfo. Nin waliba xisaab uma baahna, waxay u baahan tahay intaad qaban karto wanaag inaad qabato. Fadhigan fadhiga ku xiga ayadoo aan xaajo badan u baahnayn oo sida 3daa bilood 90kaas habeen kabacdi la isjecel yahay oo begel la isku sito iyo nabad iyo barwaaqaan rajeynayna.